Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waana 12-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xog muhiim ah ayaan idiin wadaa. Xogtan marar fara badan oo hore waan idinla wadaagay, laakiinse maanta caddeynteedii ayaanu helnay, waana sida naloola soo wadaagay sida tooska ah. Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hub si qarsoodiya uga dejiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Galmudug. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Hubkani halkee ayaa lagu wadaa, yaase iskale? Halka dhinaca kalena aan idin wado dil aad iyo aad u fool xun oo weliba naxdin leh ayaa ka dhacay Ceelasha Biyaha, oo talow yaa lagu dilay? Waa xog marka aad maqashaan aad ka nixi doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii cadada inoo hayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Al u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xog muhiima ayaan idiin wadaa, xogtaas oo weliba sheegaysa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi uu hub si qarsoodiya uga dejiyay gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug. Hubka halkan idinka muuqda, qoryaha fudfudud, rasaasta, bardaloolada, nooc walba oo huba oo lagu dagaalami karo, marka laga reebo gaadiidka tiknikada, intii kale oo dhan ayaa si hoose looga dejiyey qaybta Gaalkacyo ama Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug. Runtii hubkan ayaa naloo sheegay in Fiqi uu doonayo inuu ku hubeeyo beeshiisa. Sidoo kale magaalada Caabuduwaaq wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in abaabul weyn uu ka socdo magaalada Caabuduwaaq. Shalay galab waxaa ka dhacay shir looga hadlayo arrimaha dagaalka halkaas oo dagaal uu ka soo cusboonaaday. Go'aan bayna ka qaateen isla beesha degta halkaas si kasta ama weerar kasta oo uga yimaada maleeshiya beeleedyadaas lasoo hubaynayo. Dhinaca kalena Caabuduwaaq shirar goonigooniya ayaa ka socda iyo weliba diyaargarow xoogan sidii looga hortegi lahaa gulufka colaadeed ee ka soo socda halkaas. Runtii kolley fariina waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo hubkaas uu Fiqi halkaas uu geeyey sababta loo geeyey. Looma geen ciidamo dowlad federaal ay leedahay oo ku sugan halkaa, saa maba joogaane, kuwaas oo loogu talagelayo inay ka hortagaan ama ay la dagaalamaan ururka argixisada Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo inay la dagaalamaan ururka argixisada Al-Shabaab. Ciidamo kagama sugna dowladda halkaas. Keliya waxaa loo geeyey, welibana uu Fiqi u geeyey, inuu beeshiisa halkaas uu ku hubeeyo si halkaas dagaal beeleedyada ka jira si toosa laysu fara saaro, maadaama dhirbaaxa xumi ay ku dhacday kala hore. Isku soo wada duuduub, xaalad dagaal ayaa ka soo cusboonaatay halkaas, walowba dhankaas iyo Caabuduwaaq iyaduna shirar goonigooniya ay ka socdaan, laga shirayo wax kasta oo kaga yimaada halkaas inay si toosa isaga difaacaan, welibana casharo lama ilaawaana ay u dhigaan. Hal mid uun ayay iska reebeen: inaysan iyagu waxa duulaana aysan qaadan, inaysan iyagu dhiig Soomaaliyeed iyo wiil dhalinyaro ah aysan dhiigooda ku daadin halkaas, laakiinse haddii lasoo weeraro aysan gacmaha laaban doonin oo ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Haddaba caddaymahani waxa ay caddaymo u yihiin xogtii aan idinla wadaagi jiray dhowr jeer. Haddii aad xasuusataan, waxaan idinku celcelin jiray maleeshiya beeleedyadu halkay ayay hubka iyo saanada iyo rasaasta ay ka keenaan. Maanta waa basiid, iyadoo caddayna ayaan idiin wadaa. Meel kale kama keenaan, Etoobiya kama soo qaataan, Eritrea loogama keeno, Kenya loogama keeno. Waxaa si toosa u siisa Dowladda Federaalka Soomaaliya. Bakhaaro dhan baa jira oo loogu talagalay ciidamada dowladda federaalka ama ciidamada qaranka inay kula dagaalamaan cadowga, laakiinse suuqa hoose ayaa lagu kala tuurayaa, welibana lagu kala iibinaya. Meel kaleba kama doontaanba, isla madaxdii, saraakiishii, kuwii dalka hayay ayaa hoos u kala tuuranaya, iyaga oo danahooda iyo inay lacag ay helaan uun ay doonayaan keliya. Waxaa ku filan laba guute keliya haddii meel kasta la dhigi lahaa, laba beelood oo isdisha runtii lama arkeen. Maxayse kugu taallaa? Iyaga ayaa soo kala hubeynaya, kuwana hub iyo rasaas ayaa laga iibinayaa, halka kuwan kalena laga iibinayo, taas oo macnaheedu ay tahay in mar kale fooda la isdaro, in dhibaatadaas iyo dagaaladaas aysan dhammaanin. Waxaan idinku daray oo kale, haddii uu dagaal dhaco, dad bay faa'iida ugu jirtaa oo ku faa'iidaya oo ka macaashaya. Maalinka uusan dagaal dhicinna, dadkaasi khasaaro weyn ayay u tahay. Isku soo wada duuduub, haddaba waynu eegnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, laakiinse shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan inay fadhiga ay ka kacaan. War maanta dowlad iyo awood aynu isku halayn karnaa ma jirto. Qabiil kastow isxakameeya, dhallinyaradiinna iyo ciidamadiinna iyo hubkiinna xakameeya. War maanta cid aad isku halayn kartaan oo idin dhexgeli kartaa ma jirto. Odayaasha, waxgaradka, culimada, ganacsatadu, war waa inaad fadhiga aad ka kacdaan. War waa inaad dantiinna, nabadgelyadiinna, aayihiinna, mustaqbalkiinna, wax walba idinku aad ka tashataan. Guruubya samaysta, odayaal samaysta, waardiyaal samaysta, idinku macnaha maamul yar dhexdiinna ka samaysta. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Ceelasha Biyaha. Waa duleedka magaalada Muqdisho. Dil aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacay. Talow dilkaasi muxuu yahay? Marka koowaad aynu wada daawano.
Dil argagaxle ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Jabadgeele oo ka tirsan deegaankaasi. Waxa ay wararku xaqiijinayaan in gudaha deegaankaasi lagu qaarijiyey hooye Fartuun Axmed Nuur, taasi oo ah hooyo korinaysay lix carruur ah, waxaana dilkeeda u yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo rasaas qabasiiyey, ayadoo askarigaas dilka geystana uu qayb ka ahaa askar doonaysa inay gurigeeda ay ka burburiyaan. Kolkii ay isku dayday inay weydiiso sababta rasmiga ee gurigeeda loo burburinayo, ayuuna askarigaani xabadda qabasiiyey.
Fartuun Axmed Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo, sababtoo ah gacan ka xaq daran ayaa dishay. Askari ka mid ah askarta ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa gacantiisa ku dilay, welibana si badheedha ayuu ugu dilay. La garayay xabadaasi qarax bay ahayd, xabadaasi way ka fakatay, xabadaasi kama bay ahayd, laguma wadin iyada, qof kale ayaa lagu waday, laakiinse xabadan ama baalootadani si toosa ayaa hooyo Fartuun loo toogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ifka waxay kaga tagtay lix caruura, kuwaas oo maanta gabal madoowi uu u dumay, hooyadoodna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday. Si arxan daran ayay u dhimatay. Waa ciidamadii, waa askartii la doonayay inay kuwaas ay dilayaan ay cadowga ka difaacaan, isla iyagii ayaa dilaya. Mid ogsoonow, ciidamadu isku mid ma aha. Mid iyo labo khamriye caba oo bilaa mustaqbala way jiraan. Kuwaas haddii aysan dowladdu qabanin, kuwaas haddii aysan saraakiishu aysan tallaabo ka qaadin, kuwaas haddii aan laga dhex qaban dadka, runtii shacab fara badani way dhammaanayaan. Dhibaatada kale ee jirta, qofkii qof dila isla markiiba hawsha waa la dhammaynayaa, labada family waa la kala tuuraya. War haddii qofka uu qof dilo inta la soo qabto tiirkaa la taago, maxaa ba'aya? Sababtoo ah ninkan la daynayo ee magta laga qaadanayo noloshiisu maxay tarasaa? Wax uu qabanaya ma jirto, wax uu soo kordhinaya ma jirto, faa'iida laga helaya ma jirto, ciduu caawinaya ma jirto. Waxaan dhib ahayn iyo rafaad iyo mag iyo qaan kale ma soo jiidayo. Waxaaba laga yaabaaba inuu mar kalena uu qof dilaba. Intii uu maagtay fidno abuuri lahaa, intii uu dad walaalo ah iska horkeeni lahaa, intii nafo fara badan oo hadda nool ay bixi lahaayeen, aayaro dhalatay waa isaga keliya, cidi la dhiman mayso, isaga uun ayay ku ekaanaysaa dhimashadaas. In tiirka la geeyo, la qasaaso, la boobsiiyo, lana kala tuuro. Waxay cashar u noqonaysaa kuwa dambe ee doonaya inay si kibira, in si bilaa micno ah ay dadka ku dilaan. Naf dhan Oo bili aadana oo Ilaahay kaa xarimay inaad si fudud oo kibira aad ku goysid, waxaad mutaysatay oo waajibkaagu u yahay adigana in lagu dhadhansiiyo waxa ay tahay, welibana tiirka lagu geeyo, intaana laga gooyo. Soomaaliya meel kasta dhiig iyo burbur iyo dil ayaa ka taagan, meel kasta madaxa ayaa layskula jiraa, meel kasta problem ayaa ka abuuran. Ilaa iyo haddana lama arko cid kala dhex gasha, cid kala dhex gasha ama cid soo afjartaba waxa dhibaato ka socda halkaas. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.